Inankana waad ogtihiin gabdhaheennii qaarkood ayadoo soo jeedo miyirkayga iyo maankayga uu shaqaynayo ayaa laga yaabaa jidhkayga meesha ay isleedahay waad ugu qurux badan tahay oo Ilaahay baa kaa qurxiyay meeshaas, inay ragga tustaan laga yaabaa, in sida ragga ugu soo jiidato. Gabadh madow oo xabashiyada ayaa u timid nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaabay tidhi, yaa Rasuul Allah, anigu waan bukaayo, gabadh xanuunsan baan ahay, xanuunkayguna waa suuxid weeyaan. Markaan suuxana jidadka ayaan ku dhacaa oo dariiqyada ayaan ku dhacaa, deedna maradayduna markaasay iga baylahantaa. Waxaan adiga kuugu imiday xanuunkaabay hayay, ii ducee Ilaahay xanuunkaa inuu iga qaado. Xanuunku waa xanuun adag weeyaan, dadku hayana Allaha ka qaaday, aamiin dhahada. Innakana Allaha inaga hayo. Madax wareer iyo maaha xumade, waa suuxdin weeyaan, qofku miyirkiisa dhan baa tegaya. Salaadna qofka laguma le bay culammadu leeyihiin, salaad laguma le. Waaguu kaco uu miyirkiiyo maanku u soo noqdo buu salaada soo celin. Markaa buu Rasuulku sal alla ly slam ku yidhi, xanuunka haddaad u adkaysatood u sabirto jannaad ku heli insha Allah. Maxaa yeelay inamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Haddaad u adkaysatood u sabirto jannaad heli. Haddaad doonto caafimaadna dee Ilaahay waan kuu baryi buu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Way isku noqoto iyadoo way isku noqotay, waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, xanuunka iska daa, laakiin meeshaan doon han iskaga dhaco, yaayna maradu iga baylahmin oo cawradeeda la arkin bay tihi, intaa Ilaahay ii weydii bay ku tidhi. Xishoodku fiicana, gabdhahase kusii fiicana. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka buu nebigu yidhi. Haddaad aragta mujtamac bilaa xishooda, mujtamacaasi waa bilaa iimaano, ogow iimaankoogii baa dhaawacmay. Qof aan xishoonayn haddaad aragto, nebigaa arkay sal alla alay slam nin ka waaninaya xishoodka oo ku leh, waniyo adigu waad xishood badan tahay mar walba, maxaad la xishootaa ku leh. Markaa buu nabigu uhi, dachu, wardaa buu ihi, wardaa, fa ina alxayaa'a min aliimaan, faalxayaa laa yaati ila bikhayr. Hadal macnihiisu ahaa, war ma xishoodkaad ka waaninaysaa buu nebigu yidhi. Xishoodka qofka lagama waaniyo, xishoodku waa iimaan buu nebigu yidhi. Xishoodku khayr mooyaane wax kale ma keena buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inankana waad ogtihiin gabdhaheennii qaarkood ayadoo soo jeedo miyirkayga iyo maankayga uu shaqaynayo ayaa laga yaabaa jidhkayga meesha ay isleedahay waad ugu qurux badan tahay oo Ilaahay baa kaa qurxiyay meeshaas, inay ragga tustaan laga yaabaa, in sida ragga ugu soo jiidato. Gabadhan muuminadda iimaanka leh xabashiyadee madowna dhegayso, ayadoo suuxsan bay leedahay, waa macduurad markaas, xataa salaaddii baa laga dhaafay markaas, waxba laguma le salaad. Markay kacdoon bay salaadda soo celin. Maca daalika xishoodkayga eeg, halkaa iyadoo maraysa bay leedahay, yayna maradu iga baylahminoo lay arkine, intaa Ilaahay ii weydiino cawrada Ilaahay ii asturo. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, waxaa laga yaabaa Ibnu Cabaas khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan buu ku dhintay Daa'if. Waxaa laga yaabaa nebiga dabadii gabadha inay noolayd 30 sano iyo qusuur. Maca daalika xanuunkaa way qabtay, jidadkay ku dhacaysay. Ibnu Cabaas baa ku odhan jiray ardaydiisii arday ka mid ah, haweeney ahlujannaha ma ku tusaa? Ha i tus, haweenadaa madow ee halkaa maraysa waa ahlujanna buu odhan jiray Ibnu Cabaas. Ilaana adduunka dusheedaay ku sabirtay 30 sano xanuunkay qaadatay baleeg. Weliba shaksigay u timiday ay leedahay ii ducee, maaha wadaad, maaha wadaad, maaha, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nebi ay ka arkeen maaragtaane karaamaad iyo mucjizaad. Waa nebi Ilaahay uu siiyey awood hadduu yidhaahdo, yaa Rabbi, magaalada Maka buurahan cidhiidhi bay ku noqdeene ka qaad, buuraha dhan baa laga qaadayaa. Niil iyo maaragtaane Sayxuun iyo Jayxuun, webiyaasha waaweyn Ilaahu soo weeci hadduu odhan lahaa, Makiya Madiine webiyaasha Ilaahay uu keeni lahaa. Walaakin maca dalika nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebiga qadarkiisa qiimihiisa ay garanayaan, ayay intay u tegtay ku tidhi ii ducee. Markuu u sheegay xanuunka hadday u adkaysato inay janno ku helaysana iska daabay ku tidhi bas. Maxaa halkan ka fahmnay markaas? Iyo ka adduunyadu lama weyno, noloshan lama weyno. Noloshan waxay u fahmeen inay tahay almowt, alladii khalaqa almowta waalxayaat. Xayaatadu waa nolosha dambe, nolosha adduunyada dhimashay u fahmeen, nolosha aakhiradana noloshii dhabta ahayd bay u fahmeen. Innakana maanta adduunyada dadkeenna ku weyn maanta